Dhigay wergootoy isagaa intuu isku kaandiro odhanaya hubi ka qaata, caynkan qaata, sida tan qaata, xoolaha urursada, isagaa ka dambe waxaan oo dagaala isagaa ka dambeeya. Waxaanu ogaaday inaan bare cod Dhulbahanta cod uga soo baxayn oo bare cod uga soo baxayn, cod aanu ka helaynin. Marka waxay noqotay inuu dadka madaxa isugu dhufto. Cabdirasaaq Khaliif isagaa diray waa ujeedada ugu talagal, waa cod kaaga soo bixi maayo, waayo Dhulbahanta marka horena Somaliland maba jeclayn, marka xigtana Kulmiye maba ahayn. Waxay dani ku qabatay mooyaane oo dee hunguri u doontay mooyaane. Marka la yidhaahdo Isaaq ha wada socdo, inkastuu maanta isku diraan Isaaqba wada soconin, ha wada socdo oo Isaaq baynu naho, Somaliland baynu, Isaaq baynu nahay, leehda Majeerteeniya iyo xuduudaheena u socota Dhulbahanta iyo la kala ilaaliyo, Majeerteen la kala ilaaliyana, dee qofkii caqli labaa taa lagu odhanayaa. Xuduudaha ninkii degan baa leh. Muuse Biixiyuu idin khaldin, inuu idin dhameeyaa buu doonayaa, inuu maalkiina dhameeyaa buu doonayaa, inuu idin yidhaahdo mid la qala iyo mid la iibiye iyo mid la bahaleeyo Muusena inuu idin keenaa buu doonayaa, isaguna muddo kororsi buu doonayaa. Reerka la yidhaahdo Habar Jeclow, in badan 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 baan intaa cod diray.
Horteed.
Habar Jeclow maanta isxakameeya. Dhulbahanta wuxuu idinku yidhi nabad baanu doonaynaa. Ciidanka qaranka ee uu ninkan ula hadlaya aan ku noqde, kuwii uu burburiyey ee tabta u dhigay ee la laayay ee 8da bilood shirqoolka ugu waday Laascanood muun ahayn, shacabkiina ku laayay, iyagiina la laayay, la qabqabtay miyaanu ahayn? Kuwa madaxdoodii lahaya miyaan ahayn? Muuse Biixi ow, bari annagaa lehe, in adeer nooga tag. Madaxweyne matida, wakhtigaaga wuu dhammaaday, iscasil. War dadka dhibaatada kala tag, war dadka dhibaatada kala tag, dadka dhibaatada kala tag. Madaxweyne ma tihid.
Intaasina kubray nagaga filan. Horta niman yow, geed baa ashkatooday, geed biyaa qayliyey, musuu yidhi gudinaya imaad goyseene barhkay baa kugu jira. Koranka yaa wada? Miyaa Habar Jecla wadin? Ninkan Caynaba u fadhiya miyaanu ina Kaahinahayn? Ninkan guurtida walaaqaya miyaanu Salebeen Yuhuud ahayn? Miyaanu Cali Mareexaan ahayn? Ninkan iskuulka ku bedelay qabyaaladda iyo qurunka ku waday miyaanay ahayn? Kuweenna inaynu ka qabanno marka ugu horreeya dadka ila koran noo iman maayee, koran Hargeysa ka dhaqdhaqleeyahay oo dalbihiisi isku garaacaya. Nimankan ina dhex fadhiya ee Caynabad dhex fadhiya, ninkaa inaynu qabanno miyaan ahayn? Oo weliba si xun u dillo, aan bini'aadmiga loo dilin mujir. Ninka ka xun ina Biixi waa ninkaa wey, gacan sideedaad buu kaa dilaya, gacan sideedaad. Ninkaa inaynu kuweenna xunxun qabanno, haddaynu iska qabanno ma cid baa inoo imanaysa? Waa maya. Dhulbahante muxuu sameeyey? Eeg, Dhulbahante waa inaynu wax ka barannaa nimankan. Iskuul dheer baa Dhulbahante dii la gala casharadoodii, iskuul dheer waxay yidhahdeen feris waa inaynu horta samaynaa horgalayaasheenna baa ka xune, waa inaynu dilaa. Dil bay ku wada xukumeen, ool horgale ayaa la iska qabtay. Waa ina Cambaasheey, waa ina Cali Kooreey, waa Faratooney, waa kii ka ina Qambiyey, waa Quruney, waa Qashaabiiray, indho indhoy, waa Wasakhay, waa Kudaafaday. Meel bay iska soo uga soo jeesteen. Markaasay cadowgii isheleen, cadowgiina waa iska xaadhay. Waa simbal iyo aan iska qabanno raggeenna ina Biixi ka xun. Geedkaa ashkatooday miyaanaanan hayn anugu? Yaa na baabi'inaya? Dee Habar Jeclaa na baabi'inaysa annaga. Annaga Habara Walla nooma iman, Dhulbahantena nooma iman, Garxajisna nooma iman. Habar Jeclaa, Habar Jecla baabi'inaysa. Waa simbal, maba gura fogeynayo. Qaar baa gura fogeeya sheekada. Waayahay, ina Kaahin Caynamo fidmo la fadhiya, fidmo guddidayadii fidmay la wareegaysaa iyo wixii salaadiinta lagu sheegayay. Wiririg wiririg, sidii helicoptertii gaani, wiririg fidmay la wareegaya. Casood baa naloo fadhiya Hargeysa. Yaa noo yimi? Yaa inoo yimi? Habar Jeclo bal yaa inoo yimi? Waa korane nin ka fulaysan hooya ma gaadho, xabadaba ma gaadhe. Yaa inoo yimi? Innaga isu nimi weeye. Marka waa inaynu iska qabannaa nimankaa awrkiraalayaasha ee horgalayaasha ee saqajaamiinta ee uu u shaqeeya maamulka. Midda kale ee aan gobolladan Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaag aan u sheegaya iyo dee wax dee Caynaba iyo eriyada jooga, Wax ka socda dowladda ina Biixi maamulkaa uu sheeganayo iska soo saara. Waa simbal. Wax dowlad la yidhahda, maamul la yidhahda ma jiro. Waayo waxaynu u baahannahay in beel Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, Sacad, nimankaa Garxajis Bari iyo Habar Jeclo inay ka shiraan degaankooda oo dabkaa lagu wado ay iska qabtaan. Waa intaa maba meel shishaba qabadsiin mayno. Ta taallaa waa taa idinka idin taallaa reer Baryo uma taallo Hargeysa iyo sunteedii hudheel Guuleed uma taallo, Casoodna uma taallo, uma taallo kan la yidhahdo Ambasator. Waxaa uma yaalliina idinka idin taalla. Sidaa uga tashan lahayneen degaankiin iyo deriskiin idinka idin taalla. Maxaa dadka laysugu qasbaya? Qof aan waxba kuu geysan maxaa loo maagaya? Hargeysa sunteeda way wadaysaa haddaadan iska qaban dee. Sun markay soo daataba sun adna u dir. Haye, markaa doorasho iyo waxaan Garxajiska sugayo, war danahaaga ka tasho. Anigu run baan idiin sheegaya, Garxajiskan doorashada ee buurihiisa ka soo degayow, danahaaga ka tasho oo degaankaaga ka tasho, oo meeshan waxba ma yaaliine degaankaaga iyo dantaada ka tasho. Waa la kala googo'aya, si loo kala googo'ayo garan maaye, qurubqurub baa laysu raacinayaa. Yaa muxuu neefkaanu gowracnayba maxaa qulaanqujaa xagga hore raaciyey? Saasay noqon doontaa, ma garanaysaa? Marka degmadii qurahayd ee Habar Jeclo u gaarka ahayd ee Caynaba ayaa la doonaya in la baabi'iyo. Baaba ee biida loo diiday b biya mid Habar Jeclaa baa yidhi biya war waxa ii nagaga celiyey bii lahaynini. Hadda wakiil laga soo doortay Caynaba badda Casbi degay iyo Jigjiga-yar baa guri ka dhistay maalintii la doortayba. Ka warrama markaa Ugaas Mahigaanow, soo qabsoo ka sheekee guddidii iyo salaadiintii halkay wax marinayaan. Ugaasil xidh, ugaasil xidh, soo qabso, soo qabso oo waxaad ka hadashaa. Hambaliyaanu leenahay SSC, hambaliyo, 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 guulaysta. Waayo markuu qofku damiir leeyahay ama maskax leeyahay, deriskaagoo waxhelay wax kaaga wanaagsan ma jiraan. Awr dhaana kuu dhaamiya, abaar kugu dhacday booyada biyaa kuu soo diriya, kiniina kuu soo diriya, kaarjabin kuu soo diriya, wuxuun baad ka helaysaa. Laakiinse nin ololaya muxuu kuu soo diray? Isagii baaba ololayay, ma yaqaanin dadku dee. Xaasidnimada halkay la gaadhay war reer galbeed inagu taa maynaan aqoon. Mid Majeerteen iyo mid Habar Gidire ayaa wuxuu ku furay balokoonkuu ku furay, waana menisfodi. Kiibaa dareemay kelida ka dareemay qabowgii. Wuxuu yidhi waryaahe, xabad baynu isku ogeyne, koolbaar iyo iskumaynaan ogeyn buuri. Xaasidnimada innaga waynaga xaaraan. Qofkaasi hadduu helo xitaa koofinkii miyaa ka ambanaysaa? Waa tii Xamar buu hoodle looga keenay qurulugudkaas waalwaalaya iyo tuulooyinkayga iyagaa keenay dawooyinkii koofinka iyo wax ah. Ka warrama, wuxuun baad ka helaysaa. Laakiinse Hargeysa maxay ku haysaa? Bal ii sheeg. Intii Xagla Toosiye wasiirka caafimaadka ahaa iyo xanaanooyinkii waxa noola dhisayba soo ma ogidin? Markii hore waxay ahayd tuulooyin haawanaya. Ka warrama markaa deriskaaga waxela waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ya ugaasow, ugaasil xidh soo qabso, ugaasil xidh, ugaasil xidh baa warkii inoo haye isagiyo dihin. Ugaas ilxidh waa kana ugaas ilxidh, ugaas ilxidhow. Ugaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cod been oo ay soo geliyeen baan qabtay.
Haye.
Oo ay leeyihiin guddidii Habar Jeclo oo Caynaba ka tagtay oo Qorilugud la tagtay oo inay Kaahin ay heshiiyeen caynkan iyo caynkan. Ayaan ku yidhi war maaha e, nimankan hadlaya waa Dhulbahante inay degaankooda difaacdaan.
Waa sidaa.
Markaa qabanaya waxaad ka warantaa oo duwarkana siisaa nimankii Qorilugud joogay kow dheh.
Haye.
Waxaad kale oo war naga siisaa maamulkan Burco u soo guurayo wado.
Horta marka hore waan islaamaya, aad iyo aad baan idin islaamaya. Labadaaba mid baa ka horeeya.
Waaye.
Labadaa suldaan weydiisado mid baa ka horeysa.
Waa gartay.
Maamulkii Khaatimo waa la aqoonsaday, Soomaaliya aqoonsatay.
Maasha Allah. Waa in lagugu dhegaysa ugaasow. Waan la hadlayaa iminka Dhulbahante. Adigaa koonfur jooga, waa in lagugu soo daraa maamulka.
Waa inaan xildhibaanada ka mid noqdaa, waa inaan xildhibaanada ka mid noqdaa, xildhibaanada ku matela. Waxa weeyana meesha waanu wada leenahay.
Hahey, rag badan baan rag badan baan dirayaa.
Marka Halkaa ka socda Laascaanood dabaaldegii baa ka socda, halkan dabaaldegii baa ka socda.
Raggeedii.
Waxa weeye waa la aqoonsaday. Marka horena in la celceliyaba maaha, in la aqoonsadaaba eed, waayo dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo u dhintay oo calankii sita oo 8 bilood 9 bilood halgamayay, waxa weye ubadkoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiiba ku waayey. Madaxweynaha Soomaaliya inuu siyaasad ka dayo maaha, inuu aqoonsadaaba ahayd. Iminkana shalay buu Baydhabo u baxay. Markaa waxaan rajeynayaa Xamse aqoonsigii inuu siiyey. Shalay buu Baydhabo u baxay madaxweynuhu. Taasi horta waa bishaare aan ku bishaareynayo dadka waxba ogeyn ee daawanaya, aaladda daawanaya, ma garad. Ta kale, Qorilugud salaadiinta Habar Jeclo iyo Habar Jecladii Qorilugud joogto way shireen. Horta markii hore de waxa inankain bay kusoo horreeyeen salaadiintu. Inankain wuxuu yihi dagaal baan iclaaminayaa ilaa meesha la yidhaaho Ceerigaabo afkeeda hore, ilaa meesha la yidhaaho waxa weeye Buuhoodle iyo Qorilugud ilaa Coodanle. Waxaan doonaynaa weerar toos toosoo shacab iyo ciidanba in la qaado. Salaadiinta waxay dhahaan annaku waxaad sheegaysa garan mayno, ciidankaygii hore aad jebiseen, hubkiibaa aad bixiseen baa naloo isticmaalayaa, waxa weeye kasoo yaacdeen. Maantana inaad ubadkayga ku khabaarto ina Kaahinow waa annagu diyaar uma nihin.
Waa gartay.
Dhibaato nabad ma qaadanayna. Haddii nabaddaa la waayo, waxa weeye taasi waa meesheeda oo Ilaah baa isku keen daray.
Waaye.
Laakiin annaguna Habar Jeclaana yidhaha, adiguna waxaa lagu yidhahaa maamulka Somaliland.
Waaye.
Muuse Biixina waxba nama yeelin ee ninkaa dhexda naga jebiyey, ee dagaalkii 92-ga na geliyey, ee 94 na geliyey, ee waxa weeye kii faqashta geliyey, ee kamaanta na geliyey, ubadkayaga raray, maantana Caynaba noo fadhiya waa adiga bay yidhaaheen.
Waa qodob.
Maanta ninka cidda ina Biixa hadal haysaa, ina Biixi waa maxbuus, waa maxbuuso wixii dhacay buu maxbuus yahdo. Isagu waxa weeye waanu xanuunsanayaa maskax ahaan, waxa weeye dhiig baa maskaxdu kaga furmay. Ma aha qof iminka taliya meesha kaa meesha fadhiya ina Kaahin oo lacagtii xaaraantaheed loo soo diray, lacagtii dhulkii la iibiyey danta guud, oo doonaya Habar Jecla odayaasheeda iyo dhallinyaradeedaba inuu lacag musaydhiyo oo Habar Jecla dagaalka geliyo oo munaafaqadu halkaa la fadhiyo. Haddii ubadkeena dagaal la gelinayana ka gelinaya waa ina Kaahin.
Aad baad mahadsantahay raggeedii.
Ka waxa weeye munaafaqada wadana waa ina Kaahin.
Sax.
Ka laynoo soo fuulay dhexda inaga jabanaya waa ina Kaahin. Ina Kaahin ilaa maanta, ilaa maalintuu gaashaan qaaday Habar Jeclo wuxuu yeelay mooyane wax ma tarin. Marka waxaan leeyahay salaadiinta Habar Jeclo waa horta culim bay u badan yihiin. Nimanka waxa weeye guddidii culim bay u badan yihiin oo Dhulbaanta dhiigoosa waa naga xaaraan bay yidhaaheen.
Sax.
Markii horena siistam ahaan baad ugu jirtay dagaalkii, annagu kumaanu jirin, reer ahaanna danuna gelisa mooyaane waxa weeye wax dagaal oo aanu gelaynaa ma jirto. Maamul Maanta annagu nabad baanu doonaynaa, nabadgelyo. Haddii aanu weynana, waxa hub yaalla meesha waad noo qaybanaysaa. Haddii la waayo nabadgelyo, hubka maanta halkaa yaalla oog waad inoo qaybanaysaa. Markaasaanu dagaal kula gelayna, laakiin adiga hub qaybin oo waa madaafiicda barhka iyagana siin oo qaarayaasha.